Somaliland ay sheeganayaan dee arrintaas dee waxba kama jirto, dee annagii baa hadlayna.
Dagaal baa dhacay, khasaara idin kala gaaray. Dagaaladana Somaliland waxay sheegtay in dad qabaa'ila ay dagaalamayaan, idinkuna waxaad sheegaysaan warkaas wax ka duwan.
Guud horta dee meesha dagaalada ka dhacay maalintii Jimcaha iyo wixii ka horreeyey oo dee maaragtay oo dagaalada soo cusboonaaday, sida tarjumaadda ama fasiraadda ay ku bixinayaan dadka qaybo ka mid a ama guud ahaanba qaybo ka mid a dadku inaysan waxba ka jirin baanu caddaynaynaa, sababtoo ah ninka la yidhaahdo Muuse oo dee waxa weeye dhibaatooyinka dee goboladan iyo deegaanadan ka jira dee maaragtay aabbaha u ahaa dhibaatada ummadda dee awalkeeda ahaa unbaa maaragtay shaarkii uu bedeshay. Si guudna dagaaladan un hadda soo cusboonaadayna waxa weeye maaragtay dadka beelaha inuu isku diro, dee qorshihiisana ay tahay dowladnimadii iyo maamulkii uu sheeganayay oo dee uu waxba ku qaban kari waayey kuna jabay, ciidamadiisiina ay ku burbureen, unbuu haddeer wuxuu ka faa'iidaysanayaa dadkii beelaha ahaa ee wada deganaa ee xoolo dhaqatada ahaa in uu ka faa'iidaysto oo dee waxa weeye uu ku lugooyo oo halkaa dadka waxa weeye amni darrada un kolley meelaha hadda ka jirtay kasoo cusboonaatay. Dee waxaa la oran karaa Muuse unbaa waxa weeye shaarkii uu soo bedeshay oo dee ciidamadiisiina saaxada ka baxay, ciidamo horlana uun u arka inay u dagaalami karaan uun beelahan iyo wixii la mid ah.
Laakiin odayaal dhaqan oo kala duwan oo dhinacyada ka hadlay, qolo kasta waxay sheegaysaa inay qolada kale iska difaacayso. Marka waxa xaqiiqada waxay tahay, soo maaha in dad ehelo oo hal deegaan wada degan ay yihiin ama derisa dadka dagaalamaya?
May, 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 sidaa ma aha, sidaa ma aha, way ka duwan tahay. Tusaale ahaan horta si guud weerarka ama duulaanka de wuxuu ka yimid xagga maamulka dee Somaliland sheegtay, waxaana caddayn u ah in maaragtay meeshani aysan beelo ku dagaalamayne ciidamadii waxa weeye SSC Khaatumo iyo ciidankii Somaliland oo baa meesha ku dagaalamaya. Ciidan beeleedadan hadda tusaale ahaan hadda deegaanka Qorlugud iyo dee inaha ku xeeran dadka joogana dee waxay kaaliyayaal u yihiin ciidanka Somaliland. Hadda tusaale ahaan deegaanka Shangeed oo kale dagaalkii ka dhacay dee dadka ku dhintay waxaa ka mid ahaa rag saraakiil ah oo militariga Somaliland baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa guddoomiyeyaal degmaa ka mid ahaa, sida tusaale ahaan guddoomiyaha Balidhiig oo kalea ka mid ahaa. Ciidankana dee waa arkaynay oo dee waxa weye ciidankoodii militariga ahaa iyo gaadiidkoodii oo meesha marayay iyo ciidanka dadka shacabka ee reer miyiga ay khaldayaan, ay leeyihiin nala difaaca qaranka, nala difaaca, waxa ay qaranka ku sheegeen.
Soo dhawow, General.
Soo dhawo, Doctor Shida.
Magaciisa ii gooyintee, magaca horta maxaa walaa?
Ani Doctor Shidan media caan kaga ah.
Maasha Allah. Soo dhawow, Doctor Shida. Barnaamijkan amase warkan aan dhegeysanay, taliyihii ciidamada SSC, wax badan bay Somaliland wareejiyeen, waa dhintay, waa la duugay, waa kan, waa dhaawacmay. Warkaas maanta warka soo dhacay maxay kula tahay? Somaliland yacni siday u noqon kartaa? Dhibaatadee bay kala kulmi karaan? Xanuunkee bay ku dareemi karaan?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Simanay. Hadalkan soo yeedhay Cabdimadoobe, Genaraal Cabdimadoobe, waraysiga ay la yeelantay warbaahinta Soomaalida, gaar ahaan Gaylan Media, waa mid gebi ahaanba meesha ka saareysa tuhunkii ay qabeen shacabka Soomaaliyeed iyo maaragtay rabitaankii Somaliland ay rabtay ninkani inuu noqdo nin dhintay ama ay maaragtay dee ay dowladnimadooda iyo shacabkooda ay ugu sheegayeen in gebi ahaanba inuu dhintay ninkaasi iyo wixii mediaha la waday oo gebi ahaanba meesha ka baxaya, caddaynna u noqonaya inuu Cabdimadoobe asagu uu isbari yeelay, asaguba dee uu makhraati iskugu filan yahay ayaa gebi ahaanba iyo hadalkan Cabdimadoobe hadalkiisu ama generaalku wixii tuhunkii oo dhan buu meesha ka saaraya iyo dadkii Soomaaliyeed ee dhammaantood ay dhegta u taagneed waxa kasoo yeedhi doonaa SSC. Inkastoon SSC looga baran inay wax qariyaan oo shaqsigooda dhinta ama ninka muhiimka ee saraakiishooda dhinta ayna waxbaba qarin oo iyagu ay sheegaan oo dhahaan hebella waa shiiday, hebella waan ku bedelay ay dhahaan. Marka SSC dadku waxay lahayd SSC qarin loogama baran, Cabdi Madoobe war ka keenaan baa lalahaa. Cabdimadoobe marka war waa laga keenay, Somalilandna waa sheegay Asaga baa iskeenay.
Isaga waa iskeenay.
Cabdimadoobe warbaahintuna waraysi siiyey, wuxuuna sheegay inuuna dhimanin, nool yahay, halgankiina weli uu wado, halkeedana uu kasii wado, isagii Somalilandna dee fagaarayaal waaweyn ay ku kala bixi doonaan inta ay Somaliland ka garwaaqsan doonto SSC na inay dowlad jirta ay tahay ee xuduudaheeda iyo jiritaankeedana ay Ay u madax banaanaysa ama Somaliland ay ayagu si dhab ah xanuunta dib ugu liqaysana inuu halganka ee sii wadi doono, ama inta cimrigiisa ka dhiman intuu ka joogo nolosha ee kaga simanta ama inta ee waqtigu uu siiyo inuu sii wadi doono halganka buu sheegay.
Sax.
Marka hadalka ee Cabdimadoobe waa hadal muhiim ah haddaan war Oo la wada sugayo waaye.
Oo la wada sugayo.
Haddaan re'isi nahay annaga arrintaasi waxay noo tahay arrin weyn bay, guul weyn bay noo tahay, sababtoo tahay dadka reer SSC ee qurbaha jooga way la xiriirayaan dadka meesha jooga. Waxay lahayn arrinta ay Somaliland sheegtay waxba kama jira ayay lahayn, laakiin dee dad badan baa tuhun qabay oo lahaa ama wax jiray in laga qarinaya oo ninkan maadaama nin muhiima yahay Somalilandna ninka maaragtay ciyaalka
Sababto ay aada u raadinayaan.
Ciyaalka Hargeysa jooga lagu seexiyaa ama saraakiisha Somaliland ayaa lagu cabsigeliyaa Cabdimadoobe ayaa halkaasi soo gaadhay. Marka Cabdimadoobe maadaama Somaliland dhexdeeda uu nin weyn oo libaaxa oo shaaliqa ah uu ka yahay oo maaragtay sida haraha u duula, marka weli waa in lagu sii seexiyaan leeyahay Somaliland oo la dhaho dee Cabdimadoobe halkiisiba hawsha ka wadaa.
Sax. Maasha Allah. Maasha Allah. Horta aad ayaan ugu faraxsannahay inuu maanta soo hadlo, cadowgiisana yacni uu tuso inuu nool yahay. Maxaa keenay laakiin in laga shakiyo uu dhintay, isna uu intaas aamusnaado? Ma dhaawac baa gaaray? Waa dhibaataa ku dhac? Maxaa keenay?
Waxaa keenay sida dowladnimadu sir bay leedahay iyo security. Wax walba saacad kasta la iskalama soo boodo. Dowladnimadu haddii waraysi la bixinayo muddo dheer ayaa la qorsheeya oo laga naqaashaa. Barnaamijka laga hadlayo waa inuu bilow ilaa dhammaad uu leeyahay.
Sax.
Waraysiga aad bixinayso meel kasta inaad iskaga dhex dhacdo lama soo.
Sax.
Soomaalidu waxay ku maahmaadaa dhurwaa aragtida badan baa yaa lagu nacay. Haddii maaragtay aad waraysigaadu iska bato ama hadalkii lagaa sheegaba aad jawaab ka bixiso, sababtoo tahay tixgelintaada iyo xushmadaada iyo maaragtay meeqaamka aad joogto ayaa yaraanaya, hoos u dhacay, titlekaaga ayaa hoos u dhacay.
Sax. Madaxnimadaada meel kaga dhici. Sax.
Marka Cabdimadoobe inuu hadli waayo oo cabaar aamusan, Somaliland ayaa la fiirinayay waxa ay tahay iyo maaragtay aragtidooda iyo maaragtay qaabka Cabdimadoobe waxa ay ka aaminsan yihiin baa la fiirinayay. Waxaa la ogaaday Somaliland in ay Cabdimadoobe uu ku ahaa laf dhuunto ee maaragtay u gashay, inuu Cabdimadoobe uu ahaa derbi aan la dumin karin ayaa caddaatay. Marka Cabdimadoobihii derbiga ahaa weli waa uu nool yahay, waa uu soo hadlay.
Weli waa nool yahay.
Dee halkii bayna hawshu ka sii soconaysaa.
Maasha Allah.
Adkaysta harku cad baana la kala bix baan leenahay.
Maasha Allah. Waxaan hadda aada maqlaysaa oo ina soo gaaraya Muuse markii uu maamul wax ku qaadi waayey amase uu yani ciidan, yani ciidameed iyo dowlad iyo wax uu ku qaadi waayey, hadda wuxuu soo abaabulayaa ciidamo beeleed, sida maxaan kuu sheegay maamul yani la baxay ciidan beeleed la baxay SSB iyo yani dowladnimo waxba markuu ku qaadi waayey, waxaad u jeedaa hadda qabiil ahaan inuu yani hadda soo abaabulayo.
Nooc qabiilaad ciidamo u dhisan.
Maxay kula tahay nin dowlad wax ku qaadi waayey ama yani madaxnimo amase maamul wax ku qaadi waayey inuu qabiil wax ku qaadiyo, ma kula noqon kartaa?
Sideedaba dowladdu waxay qaban weyday qabiil qaban mahayo, oo qabiilku sideedaba sida dowladnimada iskuguma habboona ama iskuguma aadana ama iskuma maaragtay uma qalabaysna. Ani Muuse waxaan u arkaa un inuu qabiil soo dagaalgeliyo ama qabiil iska soo hormariyo in ay tahay un dee meeshii dowladnimadii Somaliland oo meesha ka baxday, awooddii dowladeed oo meesha ka baxday, arrintii oo qabiil ku biyo shubatay.
Sax.
Haddii mar ciidankii qaranku uu jabay, fagaarayaasha harku cad lagu kala adkaaday, dee beel walba waa inay hadda Somaliland ani xogtaas aan ku hayo gebi ahaanba hubkii qaranka waa la qaybsaday, wixii istoorada ku jiray, wixii SSC ay bele la qaysatay wixii kaleete si beel ahaana loo qaybsaday.
Sax. Waa la qaybsaday.
Marka hadda SSB markii la leeyahay beel ka mid ah ayaa intii ay hub u heshay miisaaniyad dowladnimadii ay u qaadatay Somaliland ayay deegaanadeeda ku difaacanaysaa.
Sax. Yani qabiilnimadooda. Sax.
Marka Muuse asagunbaa magac ahaan ka jooge, dowladnimadii Somaliland gebi ahaanba title ahaan meesha way ka baxday. Ciidan qaran oo hadda Somaliland difaacana oo awoodda oo maanta maaragtay dhul Somaliland ka maqan ama meel ayagu sheegan soo celin karana ma jiro.
Ma jiro.
Beela Sooma hadda wixii laga bilaabana dee SSC Khaatumo ayadu waa maamul awood leh oo dhisan oo maaragtay dee isku xidhan oo dowladnimadiisa raadinayo waaye. Somalilandna dee ciidankii waa uu jabay, ciidan kale goor la dhisana dee dadka Somaliland gebi ahaanba Muuse ka biyadisan yihiin siyaasadiisa, kumana qanacsano oo siyaasadda Muuse kuma qanacsano shacabka ee maaragtay Somaliland kuma qanacsano totally ahaan. Anu ma sheegin in Somaliland intuu isbeddel ka dhaco oo xisbiga Wadani uu guuleysto, xisbiga Wadani ay siyaasad kale oo Somaliland dib loogu yagleelayo. 30 sano wix la dhisay ayaa dhammaaday oo burburay oo gebi ahaanba meesha ka baxay, oo hadda bahashu waxay ku soo Muuse iyo labadiisa wiil iyo labadiisa islaamood bes ayay ku ekaatay.
Sax. Sax.
Marka maadaama dowladnimada Somaliland ay burburtay, Somaliland waxaan jawaab siinaynaa waqtigu isbeddel ka dhaco iyo dowladda cusub waxa ay la timaado. Hadda wixii Somaliland waa la qaybsaday, qolo walba iyada isdifaacaysa. Dowladda SSC na dadkan hadda la dagaalamaya waa beelaha ee degan dhanka iyo Hargeysa iyo deegaanada kale adigu waqooyiga Soomaaliya ee horay uu Muuse uga talin jiray.
Sax.